Kulan looga arrinsanaya sidii deeq dhaqaalo loogu ururin lahaa dadka ay saameysay abaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay masjidka xaafadda Baariya ee magaalada Linköping ee wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo abaare iyo roob yari laga soo sheegayo qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, oo la sheegay in abaartu ay si ba'an u saamaysay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, ayaa waxaa magaalada Linköping ee dalkani Sweden kulan isugu yimid qaar ka mid ah Soomaalida halkani ku nool. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii dadka abaartu ay saamaysay loogu gurman lahaa, deeqa lacagana loogu ururin lahaa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimada Soomaalida Linköping ayaa waxa uu ka dhacay masjidka ku yaala wadada Hamngatan ee magaalada Linköping. Dad fara badan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan iyo culimaawadiin ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, halkaasina hadalla ka soo jeediyey.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa dadkii abaaruhu uu maaragtay qabsaday, meel kasta ha joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Ilaahay unbaa ka qaadi kara. Haddaynu nahay jaaliyadda Linköping, waxa aan rabnaa insha Allah, waa markii koowaad ma aha ee aan waasaan oo kale shirkan oo kale uga qabanay abaaraha ka hadlaya. Kii hadda ugu dambeeyey waxa weeyaan kii wuxuu ahaa duufaanada qabsaday Soomaaliya. Marka ugu horeysa insha Allah waxaanu samayn doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, mar haddaynu nahay jaaliyadda degan Sweden, gaar ahaan Linköping, inaanu dalkeennii iyo dadkeenniiba aan la qaybsano dhib iyo dheefba. Dheeftu waxa weeyaan wixii wanaag ah oo ay soo kordhaan oo kusoo kordha aad baan maaragtay uga helnaa horumar haddii la gaaro. Laakiin hadda waxaad moodaa hadda inuu dhibku ku fara badan yahay xagga abaaraha. Waxaan jeclaan lahay jaaliyadda Soomaaliya ee jaaliyadda Linköping, intii hadda shirka joogta maaha inta kaleba, waxaan jeclaan lahaa in ay ka qayb qaataan waxtarka dalkoodii iyo dadkooda, inay wax ka qayb qaataan. Waxaan jeclaan lahayn oo kale in qof kasta oo jooga Linköping inuu u arko dhibaatadaasi mid isaga la mid ah inay tahay, sidii uu uga qayb qaadan lahaana waxa weeyaan waa anagoo wada jirna.
Arrintan isugu nimid arrin waxaa weeye annagu aan xilli dambe baraarugnay weeye, oo TV-yada iyo dadka islaamka oo naxariistu qalbigooda ku jirta mar hore ay ka damqadeen oo abaabul badan la sameeyey. Waa arrintaas abaaraha oo Garbaharey. Linköping laftigeeda dad baa abaabul xitaa ka sameeyey oo lacaga iska aruuriyey mar hore. Aad baanu magaranaysaa u habsan u nahay inaanu ku xirna ma aha bil iyo mushaar baa la qaadanayaa iyo midna maaha. Dad aan mushaar haysan oon bisha Ilaahay xaggiis mooyaane wax kale aan rajaynayn baa magaranaysa geeda horta dhuban 10 oo dabaylo ay ku haystaan iyo cadceed aysan waxay uga gabadaan haysan, biyana haysan, baadna ku haysan. Ilaahay nimcada uuna siiyey marka intaan eegno aan walaalhayn u gurmano. Hadda guddigu wuxuu isku raacay in famiilkii lacag 500 ah lagu qoro. Qofkii ka badan awooda oo Ilaahay hortii geysanayana uu ka badiyo, qofkii aan awoodin oo Ilaahay ku ogyahay 500-taa aan awoodin wixii ka yar uu sadaqaysto, isaguna uu sadaqaysto, oo 100-ka uusan la xishoon, 50-ka uusan la xishoon, 200 uusan la xishoon. Insha Allah guddiyaa la qaybiyey xaafadaha dhan way ku wareegi doonaan. Sidii hore oo abaarihii hore iyo fatahaadii iyo wax walba looga qayb qaatay baa looga qayb qaadan doonaa.
Abaabulkan iyo yacni isqaybintan iyo isqaankan hadda odayaashii baa ka sheekeeyey sidii yacni wax loo abaabulay iyo sida wax loo kala qaybsaday xaafad ahaan iyo sida mar walba yacni jahliyadda Linköping Sweden ay ugu taagan tahay wixii dhibaato ah oo caama inay ka midaysan tahay. Markaan taa halka ayna uga gudbo, wax yar waxaan idinkaga warramahayaa gobolka sida ay wax uga jiraan. Waxaa weeye abaartu Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira, laakiin hadda sida loo soo qaaday gobolka Gedo weeye meesha carabku ku badan yahay ama telefishinada saad ka aragteen aad dhibaatada badan ay ugu habsatay xaalad bini aadanimo. Waxaa weeye gobolku wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Toddobada degmo, degmadii u dambeysay oo u roonayd asbuucan gudihiisa looga dhawaaqay gurmad abaareed, yacni guddi abaareed la yidhaahdo. Lixda kale horey baa loogu dhawaaqay oo uga jireen. Waxaa degmada ugu dambeysay ahayd degmada Baardheere oo koonfur bari xagga ugu xigta, dhinacaasoo sanadkii xoogaa ugu dambeeyey dhinaca bay iyo xaggeeda xoogaa sana laga helay, webina way lahayd degmadaas. Inta kaleeto dhibaato badan baa ka jirtay, roob la'aan iyo biyo la'aan intaba waa isugu darmadeen.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey Beytullaahi anagoo ka hadleyno arrimaha iyo abaaraha.
Waddankeeni abaaro badan ayaa ku habsaday, gobollada haba sii kala darnaadaane. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Irxamu yarxamukumullah", isku naxariistaan inay naxariistee. Qasnada lacagta kugu jirto ama koontada midda ku jirto melihid, laakiin midda aad leedahay waa midda aad la baxdo maalinta qiyaama aad la kulmaysid. Marka waa inaan walaalaheena, muxuu ahaa, islaamka ee Soomaaliyeed in aan u gargaarno, maadaama annaka aan haysano waxaan cunno iyo waxaan cabno, ayukana ay maanta ay la'yihiin biyihii oo keliya.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan Linköping oo lagu qiyaaso inay gaarayaan ilaa 3000 ayaa iminka bilaabay inay gacan ay ka geystaan wax u qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay Soomaalida Linköping isku xilqaamaan dhaqaale u ururinta walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu ay ragaadisay. Sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii sidan oo kale ay deeq dhaqaale ay u ururiyeen dadkii ay xilligaasi abaarta waxyeelaysay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.